Baa ka taagan shidan sidoo kale, shidan sidoo kale. Marka dee wax nabad la yidhahdaa meeshani kama shaqaynayso. Sheekadan uu Mulaaxo soo abaabulay iyo Cirana dee waxay ku xidhan tahay clear iyadoo xabadi ka dhacda Ceergaabo oo weliba maamulka Waqooyi Bari uu dagaal ku qaado, markaasay fashilmaysaa. Marka way wareegaysaa geeraantu caalamku. Marka waxay arkayaan cidda dagaalka qaaday, cidda meesha ku dagaalamaysa iyo cidda kale inay isku haystaan. Marka siyaasadii ay maleegayeen ee dhisayeenba waxay u wareegaysaa 360 bay wareegaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii madaxweyne Firdhiye oo isku dayo inuu Ceergaabo dagaal ku qaado, ma awood ma u leeyahin inuu maanta dagaal ku qaado? Waxay taagan yihiin jamaahiirta, haddii uu ku qaado nabadda Ceergaabo cidda hogaaminaysa waxay noqonaysaa markaa Dhulbahante. Caalankana waxaa ogaanayaa in magaaladaas Ceergaabo uu ka tali doono Dhulbahante. Laakiin su-aashu waxay tahay, nabadda ninka geeya waa nin u dhashay magaalada Ceerigaabo, waa beesha Warsangeli, waana suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Nabaddana asaa geeye, Somalilandna awoodeed iskugu geysa. Dadkana waxay leeyihin, hadduu madaxweyne Firdhiye awood u leeyahay, Cirra ma ka soo degeen garoonka Ceergaabo? Diyaarad kuma imaadin magaalada Ceergaabona, ciidamada ugu badnaa Somaliland ma lagu daadiyeen? Firdhiye markuu ku mashquulsan yahay qaadka iyo ganacsiga iyo Villa Soomaaliya inuu ka warsugo, muxuu qaban waa Warsangeli shacabkooda banaanka taagan uma helin. Marka Firdhiye arrinta loo haysto waa arrintan inuu dardar geliyo.
Marka waxaa meesha soo baxaysa Waqooyi Bari iyo maamulka Hargeysa inay meeshan dagaal isku haystaan. Sheekadan aysan qabiilna ahayn, Puntland iyo Somaliland aan ahayn. Marka anigu waxaan xasuustaa 2024-kii markuu dagaal magaalada Ceerigaabo ka dhacay, waatay beesha caalamka ka hadashay, tiri maamulka Waqooyi Bari, markaas wuxuu ahaa Khaatumo State, Khaatumo State iyo wayna wada hadlaan bay tiri Somaliland, miiska wada hadalka yimaadaan, arrintan nabad lagu xaliya. Marka siyaasadda uu iibanaya Malaaxa waxa weeye dhulkani waa dhul disputed ah, Puntland iyo Somaliland bay udhexeeyaan oo isku haysta, iyagaa ka heshiinaya, siyaasad noocaasuu wadaa. Laakiin Mulaaxo mid buu ilaawi: meeshan haddaynu dagaal ku qaadno, sheekadan ah nabadan iyo waxaan way soo afjarmaysaa. Dagaalku markuu socdana waa lagu kala adkaanaya. Marka mar walba dagaalka haddii lagu kala adkaaday, haddaan lagu maxaa mar walba dagaalka hadduu sii socdo lagu kala adkaado, dee ciddi ku adkaataa horta meeshaa ka talinaysa. Haddii lagu kala adkaan waayo, dagaalku waa daba dheeraanaya. Marka Iidoor waxaa ku khasban yahay inuu Waqooyi Beri yiraa nabad baa idinla qaadanaynaa, oo weliba markaas waxay imaanaysaa inay xaafadooda ku qancaan. Marka laba arrimood baa innaga mataqaanaa laynagaga baahan yahay inaynu meesha ku dagaalanno. Dagaalkan wuxuu noqonayaa midaynu gacanteena ku guulaysano, aynu kaga adkaano Iidoor iyo waxa la socdo o dhan, kabaha maxaa la yidhahdaa cagteeda aynu marino, ama waxay noqonaysaa dagaal daba dheeraado waqtiyo badan qaata oo beesha caalamku soo dhex galaan. Ma garatay garaad? May maqlaysa Kabtaruushow? Marka siyaasadan xune Malaaxe gurigeeda laga soo abaabulay oo la raba in caalamka laga iibiyo ah dhulkan waa disputed, waxa isku haysta Puntland iyo Somaliland, dee meesha way ka baxaysaa haddii dagaal dhaco. Marka Iidoor inta keliya u hadhay iyo Malaaxe inta keliya mataqaanaa maxaa la yihahdaa Ceergaabo maxaa la ay ku joogaan waa xabaddo aan afka ka dhicin. Maalinta xabaddo afka ka maxaa ka baxdo, waxa weye ceer waxba laga weydiin maayo Mulaaxa iyo SNM toonna. Dadkan waa dad deegaanka la oranaya, dhulkana iyagaa iskale, waa kuwa ku dagaalamaya. Waxa weeye horena iyagaa lahaa juquraafi ahaanna. Mida kale, Somaliland lamama aqoonsanaba, adduunkuna uma aqoonsana, dowladda federaalka Soomaaliyana uma aqoonsana. Waxaana kuu cadaynaya oo makhaarti ku ahba, dee Google ku qor Somaliland, dhulka Somaliland ku qoraya waa uu kuusoo baxaya, waa Burco duleedkeeda weeye. Googlena baa annaga wax ku qorna, shirkadda Google la yidhaahdo baa annagaa wax ku qorna, baabka caalamka baa annagaa sameynay. Baabka dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamku aqoonsan tahay, walaalayaal, waxaad ku qortaan maamulka Somaliland la yidhaahdo. Somaliland waxba meesha kagama jiraan, waxba meesha uma yaalaan. Mar walba waxa weye deegaankaas waa Waqooyi Bari State, waa dhul Soomaaliya ka tirsan. Waqooyi Bari State baa loo aqoonsan yahay. Maamulka yare Majeerteria ee Garowa ka dhisan ee caawa maaragtay ismada maxaa la yihahdaa gobolka maxaa la yihahdaa ismada maxaa la yihahdaa gobolka Bari baa shirkii mataqaanaa waxay kasoo saara go'aamo ah in laysugu yimaado shirweyne sidii 1998-kii. Marka maamulkan Garowa ka arribiya wuxuu ka laalaadaa qar buu ka laalaadaa, caga badan kuma taagna.
Way.
Garaad, baaqi waa akhrisamaha waraaqii soo baxa caawa isimada gobolka.
Maya, inaad ma akrin, weli ma arag.
Ha, war hadda luuqa kugu soo diraya garaad. Bilaaha caawa waxa weye dhiiqaa iyo lugaha kula jiraa, ma garatay? Marka labadan maamulba waa ku fashilmeen, siyaasadiina waa ku fashilmeen, dagaalkana dee waynu surannahay oo iyadana dee waa lagu kala baxaya. Dee kolley ninkii dagaalami jiray oo qori qaadi jiray unbaa guulaysanaya. Ninkaana dee taariikhdan way garanaysaa, Soomaali iyo dadka caadigaana waa garanayaan. Marka dee dagaalna diyaar baan inagu nahay.
Siyaasadna dagaal, maxaa la yidhahdaa, diyaar baan u nahay, waana ku dagaalamayna, siduu yidhi maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa waqooyi bari. Aniguna arrintaas 100% waa sidaa. Dhulka annagaa iskale, dastuurka iyaga ku qoranta, annagaa mas-uul ka ah, annagaa mas-uul ka ah gobolka Sanaag, annagaa mas-uul ka ah.
Way.
Dastuurka iyaga ku jirta waa dhulka iyagii, waa deegaanka iyagii, waan ku dagaalamayna sida Laascaanood loogu dagaalamay baan diyaar ugu nahay inaan ku dagaalano. Marka ninkii doonaya in cagaf lagu aasow, welcome to the Ceergaabaan ku leeyahay, ama Garowe ka soo jeed ama Hargeysa ka imow, we don't give a shit.
Way.
Laakiin dagaal waa dhacaya, waana ina daanweyne dhex nabad la yidhaahdana ma jirto. Marka garaad ku soco insha Allah, intaas wey intaan.
Way.
Waxa weeye waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxay baa ay tiri. Waxaa ka soo baxay weli horta waxa weye lama soo dayn, waa la soo daynaya. Waxaan lagu rajo wen yahay in ay kusoo dhammaato wanaag, ay kusoo dhammaato. Tan kaleeto oo haddaan dhanka ka galo xagga waqooyi bari dhankeeda, haddaan galo waqooyi bari waa maamul halkaas joogo weeye. Inuu halkaa maanaa iska hadhadlaanin oo Ceergaabo ku hadhadlaanin waa laga fiican yahay, ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. In hadal aasaaraataanin waxaa ka fiican ina ama wax doonataanin oo aad sidii rag u xisaabtantaanin oo wax doonataanin oo wixii aad gacanta kusoo dhigtaanin oo xakuntaanin oo maamushaan idinku, ama aad ku ekaataanin meel intaa joogtaanin. Laakiin
Idinka maxay tahay idinku jira Ceerigaaba hawsheeda? Maxaa idinkaadii eeg afhayeenkow eega maya, adaa hadalka watay, su-aal baan ku weydiinaya inaad maadaama dooda aad wadato si aad iga jawaabto.
laakiin daa dhamaystir horta.
Waayo, idinku reer Puntland baad tihiin, magaaladan Ceerigaaba weligii kamaynaan talin, dadka degan dad reer Puntland hoos taga ma ahayn, waa dad reer waqooyi bari ah. Idinka faa'iidada idinku jirta aad Ceerigaabo aad uga shaqaynaysaan oo arrinka aad ugu ordaysaan oo idinku jirtaa, maadaama idinku inaan xukumayn. Shalay oo aynu arkaynayna dadkii meesha ka hadlayay ama madaxdii Somaliland markaa ka socotay meesha ka hadlaysay ay sheegayeen deegaano adigu aad gacanta ku hayso inay dadweynihii kala hadlayeen in deegaanadaas Somaliland ay gaadho oo lala shaqeeyo oo maamulka Somaliland la gaadhsiiyo, oo aadan adigu ka hadlin ood ka aamusan tahay. Danta idinku jirta maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Bal ummadda waxaad ka faa'iidaysaa noo sheeg sababta halkaa u gasheen.
Ilaa baran baa ilaa baran baa loo ogola.
Ilaa Baran baa Somaliland u gasha. Way ilaa Baran in ilaa Somaliland inay timaado soo maa?
Ha, inay xakunto ilaa Baran.
Waaye, maxaad ka faa'iidaysaa? Waaye, ma xuma, ilaa Baran bal keeno, maxaad faa'iidaysaa? Sida
Sababtan ka faa'iidaya waxay tahay, waa ka faa'iidaya, faa'iido badan baa iigu jirta aan iigu jirin waqooyi bari haddii ay waxa weye la wareegto, aan iigu jirin baa iigu jirta. Waxaa ka mid ah waqooyi bari haddii ay la wareegto oo Ceergaabana ay la wareegto, Baranna la wareegto, cadowga koowaad ee aan leenahay annaga waa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Puntland ay leedahay. Xasan Sheikh iyo tiimkiisuna waa Baran waa imaanayaan.
Warkan waa cabtay, waa cabtay kane nin cabtay.
inaad ma ahe muudgal cabsoy, ma ahe muudgal ninka muudka
Ma xaqiiqda ma xaqiiqda runtaa markaan kuu sheegay cabtooya cabtooya
Cabtay maahana, runtiisa weeye. Daayo, daayo.
eeg ninka muud ka eeg eeg inaad muud gala dee ninku hadalkii inaad ku soco hadalka ana hadalka anaa kusiiye ku soco.
ma cabtooy baana xaqiiqda haddaan kuu sheegay. Muud iga gala, muud iga gala, muud iga gala.
Waaye, in Somaliland xukunto inaad idinkaadi ilaa Baran Somaliland baad ku wareejinaysaa.
Xasan Sheikh
Su-aashaan ku weydiiyey waxay u dhacaysay maxaa faa'iido kugu jira? Waaye, Xasan Sheekh ma jooga Badhane, Badhan Xasan Sheekh kama taliya, waa dad deegaankaabaa degan, adiga ku hoos joogay, calankaaga joogay. Sababta Somaliland ugu wareejinaysa raalli baan uga ahay maxay tahay? Bal ummadda u sheeg.
Ha, raalli baan u ah, waayo inaanu isgarabsanno halkaasna wax federaal la yihahdaa ay ka soo dhowaan, waayo federaalka cidda wadata oo gacanta ku wada oo soo wadaa waa idinka, waa waqooyi bari weye oo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa iyo federaal iyo waxaas wadamada ka soo wada oo loogu talagalayba in masiirka ummadda reer Puntland oo ay Xasan ishayaanin in loo soo maro waa waqooyi bari. Waqooyi bari marka jiritaankeeda waxaa iiga wanaagsan jiritaanka Somaliland baa iiga wanaagsan. Haddiise aad rag tihiin oo xiniyeeleed yihiin, Ceergaabo waa taasi maanta nabadeyn baa ka socotee, isku daya inaad xabad la aadaaniin oo aad qabsataanin cidlo macnaha in laga hadlo.
Waaye, su-aal afhayeenka hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su-aalaan ku weydiinaya, su-aasha igu dambaysan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa deegaankan adaa gacanta ku haya, adaana xukuma, iyadan waqooyi adaan waqooyi barina ku wareejin, Somalilandna ku wareejin, ma xukumi karti miya?
Waa haystaa, waa xukumaa, Laasqoraan xukumaa haystaa, Baran baan haystaa xukumaa, wixii dhankaa ka ah oo dhanna Somaliland baa xukunta.
Wixii xaggee ka ah? Adigu ma Badhan iyo adigu Badhan iyo Laasqoray baad ka joogtaa miya?
Wixii Laasqoray iyo Baran baan ka joogaa, intaasaan joogaa.
Inta kale waa Somaliland baa xukunta.
Inta kalena Somaliland baa xukunta.
Dhaarma Somaliland baa xukunta.
Dee inta ciidanka Puntland joogaan maaha, inta kale Somaliland baa xukunta.
Way marka waxaad aaminsan tahay dadka madaqada ku nool haddii ay maamulka Waqooyi Bari wada noqdaan inay cadow ku yihiin baad aaminsan tahay, soo ma?
Yes, waa cadowga koowaad wey.
Marka waa la qaybinaya, waa la burburinaya, waa la kala qaybinaya.
Maya, qaybiskooda ma rabno iyo burburiskooda ma rabno. Dadkan waa dad ogol nabadda, ogol weeye. Warsangeliga halkaa degan nabadday ogol yihiin. Waxa weeye kuwa Baran jooga, kuwa Dhahar jooga, kuwa jooga Ceerigaabo jooga, kulliba nabad bay qaateen, nabadayna ogol yihiin. Ninkaas abwaanka isku sheegaya oo waxa weeye hadda ka horna Puntland ka ahaan jiray, guddoomiyaha ka ahaan jiray, keliya baa fallaaga ka noqday. Laakiin Dhulbahanta baa jidho, iyagu waa dadka halkaa banaankaa degay, magaalooyinkooda haysta, cidna ayan waxa weeye Isaaqna ku haysan, Majeerteenna ku haysan, ama Maxamuud Hiraab ha keeneen, ama Yuusuf Hiraab ha keeneen, ama Faarax Hiraab ha keeneen, waxay doonaan ha keeneen, laakiin inta kaleeto
Adigu way ikaadi inaad adigu ninka la yidhahdo afhayeenko, adigu nin reer bariyaa tahay, nin Cali Saleebaanaa tahay oo reer bari ah. Dadka deegaankan ama Maxamuud Harti ha ahaadeen ama Siciid Harti ha ahaadeene, dad aad isku ood wadaag tihiin oo aad meel wada degtaan ma aha. Maxaad ka faa'iidaysaa colaadda intaa leg inaad u qaaddo ood caloosha ugu haysato?
Weliba ma ihi Cali Saleebaan, ma mihi, Suwaaqroon baan ahay, Raas Casayr baan jooga.
Adoo Raas Casayr jooga Suwaaqroona, marka maxaa tabash, maxay tahay colaadda intaa leega qabtaa?
Waa ka walaada intaa le waan qabaa waxay tahay aniga cadowga Puntland. Anigu horta sideedaba Suwaaqroon baan ahay, hadday Suwaaqroon ka tahay haddana nin Majeerteena baan ahay, meeshaan nin Dhulbahantaadu ka tahay. Puntland dhismaheeda iyo jiritaankeedana dhaqaale iyo caqli iyo maskax baa kulliba igaga baaba'ay. Yaanan anigu haddaan doono madaxweyne aanan ka noqon, laakiin dhaqaale iyo wax walba igaga baaba'een. Saasay tahay. Marka Xasan Shiikh oo masaajid kaga khudbaynayay ee 4 ilaa saac ku burburaysa ku khudbaynayay, geed gaaban iyo geed dheerna u saaran suu Puntland u baabi'in lahaa. Haddii marka waxa weeye aad wax alla wuxuu idinsoo dhagaha idinkaga soo akriyo oo markuu Xamar idinku yeero, wax alla wuxuu idinku soo akriyaba aad soo qaadataanin oo wax alla wuxuu doonana uu keeno, si alla suuxu uu yidhaahdo, macnaha waxa weeye u socda oo Majeerteen waxa weeye iska fogeeya oo qurub xaaraana ka dhiga oo kala dila. Sheekada tanuna sheeko aad fahamsan tihiin ama waxaa ka fahamsan tihiinna ma aha. Waa sheekadii saddex xagalka ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Shiikh ay degeen. Dibintii markaa ku wada jira, inagoo dhan baa ku wada jira, Dhulbahantaa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Warsangalaa ku jira. Harti in la kala dilo waana layna kala dilay.
Hartiga la kala dilaya maxay yihiin? Oo maxaa hartigu isku hayaa ka dhexeeya? Harti maxaa sababta loo kala dilaya maxay tahay? Harti nin walba deegaan bule.
Bal maanta bal maanta xabad balow, xabad balow, Ceerigaabo ku balow, harti kuu yimaadana arag.
Maya. Oo harti maxaa iska galay inaadeer? Ma harti
Xasan Sheekh ayuu ka hadlayaa. War Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya. Waqooyi Bariya Xasan Sheekh in la kala reebaa.
Puntland yaa qaaday? Yaa qaaday? Maana qaadin anugu. Maxaa beenta uga sheegaysa?
Ugaas waa muurka gal, waan kaaga jirnay.
inaadeer muud galde waa ku dhugdhugaysanayay muud.
In la kala saaraa fiican madaxweynaha qaranka iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, in la kala qaadaa fiican. Waqooyi Bari waa maamul goboleed bartaa taagan oo Puntland iyo Galmudug la siman weeyaan, bartaasuu taagan yahay. Xasan Sheekhna kama amar qaato, waa maamul bannaankaa fadhiya, isagoo ismaamula, isagoo isxukuma, cidduu raba weerari kara, cidduu raba dili kara, cidduu raba la dagaalami kara, oo bannaankaa taagan weeyaan. Marka in Waqooyi Bari waxaa la rabaa ninka raggii markuu hadlayo inuu bareerihiisa caddaysto.
Haddii Ceergaabo nabadda ka dhacday oo suldaankana lagu soo dhoweeyey, bal waxaa isweydiisaa Somaliland oo dagaalkii ogaan la galay ayaa weli Ciro siyaasad cusub la yimaaday, siyaasaddaas oo lagu damacsan yahay in lagu kala furfuro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Awal dagaal ayay ahayd, hadda dagaal qabaa loo bedelay siyaasadda maskaxda, dhaqaale in lagu bixiyo, mashaariic lagu bixiyo, maamulka kala jiidashay bilowday. Haddii Dhulbahanta Waqooyi Bari shalay markuu dhisaya ku daro Warsangeli, Way u tageen Firdhiye, waxay ku dhiheen madaxweyne Ceergaabo goormee tegaynaa aad noo xureynaysaa? Waa la tegayaa dhiman insha Allah bidna horta Qaatumaa noo dhamaato, waqooyi bari markii la dhiso hadda maamulka waa noo soo dhismiyaa noo socdo, maamulka qofkii kusoo baxa hogaanka waa haddii ana kusoo baxana anaa tagaa. Wuxuu ku kaambeyn gareynayan Ceergaabo. Waxaa loo doortay madaxweyne Firdhiye inuu hogaamiyo madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya 5ta sano soo socota. Soomaanaha markii lagu wareejiyey dhaarta ee la dhaariyey waxaa u dhimneed marka caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud la suga. Marka ummadda way sugi weyse, shacabka banaankay taagan yihiin. Waxaana bilowday inay dhagahadal iyo maamulkii waqooyi bari Soomaaliya Warsangeli ixtiraam kugu badsanay, xisaabaad badan iyo waxyaabo badan ayse raalli ka ahayn lagula dhaqmay. Marka siyaasaddii Villa Soomaaliya ay hogaamisay in Firdhiye gacanta ku haysay tira sug caleemasaarka anaga amarku siinayno. Halkaa waxaa ka soo baxay madaxweyne Firdhiye inuu maqaarsaar ka yahay meesha loona talinayo. Maqaarsaar maamulada waa la geystaa, laakiin ninkan maqaarsaar waa dhaafay, awooddiisa lala faragashtay, aaran jaana loo soo dhex maray. Haddii wasiirada xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ka qadiyey Faqashini way isku dhex Habargidir tareenka la saarnaan jirtay oo maamulka SSC Khaatumo aad u kala kicin jirtay, hadda tareenka waa ka wada degay maadaama wasiirada laga qadiyey 50-50 loo qaybsaday. Halkaas waxaa ka soo baxay waxay ka fileen Villa Soomaaliya ayuu Firdhiye ku noqday. Siyaasadda Firdhiye oo isticmaala waxaa ka mid ah garaadadana way la fadhiisteen, waxay ku dheheen war Ceergaab wax ka socda waxaa kasii daran Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadu inta imaanaya danaha inta laga dhex wado waa in masaare la keenee. Firdhiyo indhaha kala fur, ninkan wuxuu soo wado waa shar inuu annaga dabkana geliyo rabaa. Mustafa Cagjana fariimo badan wuu noo soo diray, Abi waa ogtahay sirdoonoo soo diray, annaga waa noola degay. Dhubaanta waxaa layidhi Itoobiya haddaan nahay Dhubaanta ha noo soo dhexmarina, anaga masaare marna ha keenina. Firdhiyana markaas waxaa leeyahay budgetkan oo soo qaatay qorshooyinkan Dhubaantaha lama wadaagin. Waxaana ku cadaynaysa markuu tagay mas magaalada dalka Jabuuti tagay, labada jeer waa ka qariyey wixii lagula soo hadlay. Adigo arrin koraa laga hadlaa arrin culus. Waxaana ku cadaynaysa waqooyi bari Soomaaliya qorshahan dhan waxna wuu diyaarsanay. Warqadda xitaa intii xitaa waqooyi bari doorasho la qaban ka hor, dadka hadda maanta xilalka hay dhan warqadii ku qoran Villa Soomaaliya soo qortay. Dhulbahantana ma ka hadli kartiin, waxaana markhaatuka xoosha istaagay. Marka maamulkii Khaatumo State iyo super powerka aan laga baqayo, markii jamaahiirtii xitaa social media wadooyinka meel kasta ay marayeen salaanta loo saarayay waqooyi bari markii loo bedel waaba la isweydiinayo, garaadadii xitaa isweydiinayo war intuu ku dambeeyay calankii iyo magaciiba ayagaa kala kici laha. Laanna magacan Khaatumo State iskama ah, magacan waa magac ee kacdoon siyaasadeed iyo dhiig la shaqeynayo. Magacna waa magac la alifay, magacna waa magac dhiigga, sababtoo Daraawiish waay. Khaatumo State haddii la yidhaahdo loo soo dadaalay dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano, waa taariikh soo jireyna oo jabhada loo galo, waqti badan loo galo oo loo dhibtooda. Maanta markii uu istaagay in haddana laga dhaqaaqo, Firdhiya ka shaqeeyey, waana qorshe lasoo qaatay. Mashruucanna haddii waqooyi bari Firdhiya daacad ka yahay waad guulaysan lahaa, horumarna kuu ka gaari karaay. Laakiin wuxuu dib u dhac u dimaaday inuu maanta Warsangeli ka tago. Madaxweyne Firdhiye ayaa qaadwale isku bedelay, Xasan Sheekh Maxamuudan ugu talagalay sida Guudlaawe la rabaa laba kontoro inuu dhaafin. Firdhiye hadduu dhaqdhaqaaq sameyn waayo, labada maamuloo geesaha ka jiro si duufaanay ugu soo socdaan. Waana mar haddaa fadhiso, Soomaaliya waxay tiri habar fadhiso lagdin la fududa. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan wuxuu ula dagaalamay qaab siyaasadeed, sababtoo ah Puntland walaalahood inay la fadhiistaan waa ka mamnuucay, inay siyaasadoo dhaqdhaqaaq samey wuu ka mamnuucay, inay labada maamuloo daris leeyihiin cilaaqaad leeshaa wuu ka mamnuucay, dhexda uu gashto uu ku dhig baxeen. Maantana Harti in lagu kala tago meeshaas Firdhiya ka shaqeeyey. Haddii Ceergaabo rabana Firdhiya inuu dhaqaaqo, maantana ma dhaqaaqi karo, dhaqaalaa loo baahan yahay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.